الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب الدخول على الميت بعد الموت إذا أدرج في أكفانه. Wuxuu ku saabsan yahay addukhuul, u gelitaan loo galo, cala almayiti, qofkii dhintay, bacda almowti, markuu dhinto kadib, idaa udrija, marka la geliyo, fii akfaanihi, kafankiisii iyo dharkii lagu kanfaayey. Markii dharkaa lagu xidho oo la dado kadib, in la arki karo oo loo geli karo. Musanifka wuxuu ka hadlayaa qofka hadduu dhinto, xaaladdii hore markuu noolaa iyo qaabkiisii waxaa iska bedeli kara. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii amray saxaabigii ahaa Abu Salama markuu dhimanayay indhaha in loo laabo, taqmiid alcaynayn. Marka indhaha loo laabo, laisku dugo, afka uu kala hayo qofka loo celiyo, leannahu isbeddel badan baa xataa suur ahaan iyo muuqaal ahaan wax badan baa iska bedeli kara. Qaar culummada ka mida marka waxayba dhaheen: laa yanbagii an yaraa almayita ila alghaasil waman yaliihi. Qofka dhintay inuu arka ma habboona markuu dhinta kadib, qofka qaasilkee dhaqaaya iyo dadka u kaalmeynaya mooyeen. Arrintaasu marka Bukhaari raximahullah wuxuu baabaysanayaa inay iska bannaan tahay, waxba dhib ayna lahayn, oo meydka haddii uu dhinto in la arko oo loo galo, iyadoon dabcan cawraadkiisi iyo wixiisa la arkaynin oo la fiirinaynin, sidiisa kale in la arki karo, wax dhibaata inaysan jirin. Arrintaasu marka baabaysanaya. Xataa wuxuu ku mubaalaqooday markii kafanka loo geliyu yidhi, intaan kafanka loo gelin iskaba dhaaf, xataa markii kafanka loo geliyo oo la dado in xataa la arki karo. Wuxuu keeni doonaa musanifka raximah llahu dhowr xadiid. Axaadiista qaarkood kafankii waa ku jiraa, laakiin qaarkood waa laga fahmayaa, kafanka waa laga fahmayaa. Maro la saaray unbuu sheegi doonaa ee kafan ma keeni doono. Marka maraduna xaqiiq ahaan kafan bayaynan ahaanen, laakiin bimathaabati alkafan oo kale weeyaan, oo meydkiiba kol haddiiba la daday oo maro la saaray oo curadiisa aan la arkaynin, isagoo kafan la saaray loo geliyo oo kaleo la mid yahay, oo waxba farqiga ma kala laha. Ama kafankii lagu gelin lahaa qabriga ha loo xidho ama ma ahe yaan loo xidhin. Qaala xadaanaa Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Marwasiyaan wey labaduba, Bishr iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi. Qaala akhbaranii Macmar, akhbaranii Cabdullaahi baa hadalka wata, Macmar ibnu Rashidin baa ii warramay buu yidhi, wa Yunusu iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli, can izuhriyi, labaduba Zuhri bay ka wariyeen. Dadka wuxuu ka mid yahay ruwaadda ugu badan xagga xadiiska warinteeda, dadka ugu arda badanna way ka mid ahayeen. Alimaamu Muslim raximah llah fii dibaajatihi wuxuu ku yidhi dibaajadiisa fii saxiixihi, muqadimada Saxiix Muslim, wuxuu ka hadlayay Hishaam ibnu Curwa iyo Ibnu Shihaab Azuhri. Wuxuu yidhi waa dadka ugu arda badan bay ahaayeen buu yidhi, dadka ruwaadda ee ka wariya marka laga hadlayo. Waana taa weliba Zuhri inta rag ka warinaysa ma yara. Qaala akhbaranii Abu Salama, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhriy, waa riwaayat Zuhriyi can Zuhriyin. Labada horena Marwasiyaani bay ahayn iska warinaya, ladaa'if lisnaad baa la dhahaa. Ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, zawja nabiyi ahayd sala allahu alayh waalih wasalam, um lmuminiin wey, radia allahu canha, alطaahira ayiba almubara'a min asamaa, min fowqi sabci samaawaat laga beri yeelay. Qur-aan baa ku soo degay Caaisha inay tahay gabadh beri ah oon ceeb lahayn ayuu Ilaahay Suurat Nuur 10 aayadood oo qur'aan oo la akhrinayo ilaa qiyam sac ku soo dejiyey. Walidaalika bacda dalika Caaisha ninkii wax ka sheega yakfuru ijmaacan, waa ku gaaloobaya. Qolada wax ka sheegta ee wax ka sheegeedaba diin u aragtana waad ogtihiina, waa shiicada raafidada wey. Min hunaa natiijada soo baxaysa waxaa weeye inayna kuwaa gaala ay yihiin oo muslimiin aan ahayn ayaa ku soo baxaysa. Ilahay wuxuu leeyahay inay beri ay tahay wuu sheegayaa, oo ayibad ay tahay.
Nabi Maxamed oo dayibana uu qabo, ayaguna waxay leeyihiin waxaa weeyaan xumaan bay samayso. Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, shaaciru rasuuliillaah, waa kii ammaanaya lahaa: xasaanun razaanun laa tuzanu biriibatin wa tasbaxu garha min luxuumi alkhawaafiri. Waa kii ku ammaanaya Caaisha radi allahu canha baa ammaanaya. Xasaanun razaan waa gabarh cafiifada oo dhowrsoon, razaana oo caqli badan, raziin qofka caaqilka la yihahda. Laa tuzanu ay laa tudanu walaa tutahamu biriiba, wax xumaan iyo shaki ah oo gabadhaa qalbigeeda qof uu u geli karaana ma jirta buu yiri. Wa tasbaxu garha min luxuumi alqawaafili, waxayna ahaataa mid ka gaajaysan dadka hilibkooda, way ka gaajaysan tahay dadka hilibkiisa, ma cunto, kuma gaajo baxdo. Radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu leeyahay Curwa binu Zubayr: ama anta ya Xasaan, Xasaan oo Caaisha gabaygaa ku akrinaya, laakiin adiga Xasaanow hadde waa kaad waa sogta waxaad ku dhacday. Saddexdii buu ka mid ah la jaldiyey, xadulqadafka lagu dhuftay: Xasaan ibnu Thaabit wa Mistax ibnu Uthatha wa Xamna binti Jaxsh. Saddexdii la jaldiyey ee qadafka, wixii kale munaafiqiin bay ahaayeen. Waa ka toobad keenay radia allahu canhu wa ardaah Xasaan, waana qiray inay gabadh dhowrsoon oo qiimo badan oo sharaf badan ay tahay. Marka ammaan buu meeshii uu wax ka sheegay ayuu ammaanteedii iyo wanaaggeedii iyo maxaasinteeduu muujin jiray. Gabadhaa qiimaha badan radia allahu canha akhbaratu waxay u warantay Abu Salama oo ardaygeedii ah, faqiihad caalimada oo muxadithada oo sheekhaday ahayd, raggaasaa cilmiga ka baran jiray. Qaalad waxay tihi: aqbala Abu Bakr radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq oo aabbaheeda yaa soo qaabilay xagga masjidka iyo gurigeedii, calaa farasihi, asagoo faraskiisii saaran, min maskanihi, gurigiisii buu ka yimid, bisunxi ku yaalay, meeshaa Sunxi la yidhaahdo, xaafad weeye cawaali Madiina, Madiina duleedkeeda ku taalla ayaa waxaa la dhahaa Sunxi la yidhaahdaa. Niman la yidhaahdo Bani Xaaritha oo reer Khasraj ah ayuu gabadh ka qabay ninka la yidhahdo Abubakar, minyaro ka qabay, xaaskiisii yaraaba halkaa deganaa nimankaa reer Banu Xaarith la yidhahdo. Xataa nazala, ilaa uu ka soo dego, ka yimaado oo faraskiina uu ka dego. Fadakhala almasjida, masjidkii nabiguu soo galay sala allahu alayh waalih wasalam. In nabigii Ilaahay maalintaa Isniinta bacda duhr uu geeriyooday baa warka gaaray. Wixii oo masjidkiina dadkii ay wada ilmeynayaan oo ooyayaan saxaabadii, xag iyo xagga arrintu ay cakiran tahay, murug aad u culus iyo walbahaar aad u badanna uu dhacay, ilaa saxaabadu ayba ku dhacay musiibada culayska ay leedahay darteed, ayba xataa gacantooda ka baxdayba inay iskontaroolaanba. Falam yukallim innaasa, Abubakar markuu masjidkii soo galay dadkii lamuunan hadlin, xataa dakhala calaa Caaishata radia allaahu canha, gabadhiisii Caaisha aheeda zawjatu nebi ahayd calayhi salaam, gurigeedina nabigu ku nafbaxay ayuu u galay. Fatayamama anabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u qastay oo toos u aaday. Waa shaahidka xadiidka. Wa huwa musaja, asagoo la daday, biburdi xibara, maro xibara ah, maro ay Yamanta iyo dhulkaa ka imaan jiray bay aheed oo midaba leh, go'aasaa lagu daday, maradaasaa lagu daday. Cabdiraxmaan bin Abubakar baa iska lahaa, laguma kanfin sida raajixa, waa laga qaaday oo waa laga siibay markii dambe kafankiisii nabiga, alaata ahwaabin biidin suxuuliya min kursuf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maradaasaa markaa ayaa saareed. Fakashafa can wajhi, wejigiisii buu marada ka fayday nabiga calayhi salaam. Marada marka kafan ma aha. Walidaalika musanifka markuu leeyahay bacda an udrija fii akfaanihi, kafankaasi waa ka waasaxsan tahay midka aan naqaanay. Maradii markii lagu dado uu dhintay kadib, ama kafankii ha ahaato ama ka hor ba ahaatee. Uma akaba calayhi, waa isku tuuray, akaba calayhi, waa ku rundudsaday oo gab buu ku yidhi. Faqabalah, markaasuu dhunkaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Abubakar baa dhunkanay. Uma baka, waa ku ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii ya nabiy Allah, aabbaha iyo hooyaday lagugu furay ee nabiga Ilaahayow, laa yajmacu allaahu calayka mowtatayni, Ilaahay laba geeri kuguma kulminayo. Yani hal mar unbuu Ilahay geerida kuu qoray, inaka mayitun wa inahum mayituun, hal mar umaad dhimanaysaa, dadkao dhanna geerida hal mar baa loo qoray. Laba geeri Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kulminin. Haddaad dhimatayna dhimasho kale ma jirto. Markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaraadaya, gabadhiisa Faadimo waxay tihi: Waa kurbata abtaah, aabbahay kurbadiisow. Laa kurba calaa abiika bacda alyowm buu ku yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Maanta kadib aabbaha kurba ma hayso, ma qabanayso, iyo geeri iyo sakaraadkiisi, sala allahu alayh waaalih wasalam. Laa yajmacu allahu calayka mowtatayn, laba geeri kuwaa lagu ciqaabay, kharajuu min diyaarihim hum uluufun xadara almowt, faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Laba jeer bay dhinteen. Adiga marka kaasoo kale ma tihid, aladii mara calaa qarya oo kale laba jeer dhintay, Ilaahay adiga kuguma ciqaabin kugumana dhibin laba geeri iyo laba dhibasho. Ama almowtata alatii kutibta calayha, geeridii lagu qorayse, faqad mutaha, waa dhimatay rasuul allah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Haddaad dhimatayna shareecadaadii mayna dhimanin. Qaala Abu Salama wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah, faakhbaranii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa wuxuu ii waramay ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kharaja, inuu soo baxay markuu nabiga calayh salaam soo dhunkaday oo shumiyey, hadalkaasna uu yidhi kadib ayuu masjidkii iyo dadkii u soo baxay Abubakr radi allahu canhu. Mowqif aad iyo aad casiir u ah, culus baa lagu jiraa, xaalad culus baa lagu jiraa. Marka mowqifka uu qaatay Abubakar fiiri. Wa Cumaru radia allahu canhu yukalimu nnaasa, Cumaroo dadka la hadlaaya oo seeftiisii haysta oo le ninkii dhahaa Nabi Maxamed waa dhintay waa tegaya, waa la dilaya, ma dhimanin Nabi Maxamed. Cumar ood garanaysaan ayaa arrintii dhacday darteed buu xataa isagii o dhan isfahmi waayey wuxuu ku hadlay. Munaajaad buu ku muqan yahay sidii Muuse oo kale. Markuu soo laabtana waa imaan doonaa, dad buu gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa, munaafiqiintii oo qosqoslayso oo yar ilka caddaynayso iyo waxbaa laga yaaba inuu arkay Cumar radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: ijlis Cumarow, fadhiiso. Faabaa, waa diiday. Faqaala Abubakar: ijlis Cumarow, fadhiiso. Faabaa, waa diiday. Hadduu diiday oo ka amar qaadan waayo o adeeci waaye, fatashahada Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar khudbuu iska bilowday, waa shahaatay, alluu ku xamdiyey. Famaala ilayhi nnaasu, dadkii baa ku soo rogmaday xaggiisa, wa tarakuu Cumara, Cumar oo halkaa taagan waa laga soo dareeray. Abubakar baa loo yimid, dadkii dejiyey, aayaad ku dul akhriyey, xaqiiqadii jirtay ee dhabteed u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faman kaana minkum yacbudu Muxamadan, ninkii Nabi Moxamed caabudaayey, faina Muxamadan qad maata, wuu dhintay, sala allahu aleyh waalih wasalam. Waman kaana yacbud Allah, ninkii Ilaahay caabudaayeyse, faina Allaha xayun, alla nool weeyaan oo laa yamuutu, aan weligii dhimanaynin, weligiisa nool noolaana, laa yamuutu, mana dhimanayo. Naf kasta oo makhluuqa way dhiman doontaa, xayu lqayuum unbaa un baaqi noqonaya. Allah ninkii markaa la caabudaya, alla waa kuu noolyahy, kaamana dhimanayo. Nabi Maxamedna bashar buu ahaa, rasuul buu ahaa, waxyi baa loo soo diray, Allah doortay, allihii doortay baa haddana rafiiqulaclaa u qaatay. Diintiisina sidii bay baaqi u tahay, allihii la caabudaayana sidii baa diinta loogu caabudaya. Hadalkaa qiimaha le buu ku hadlay Abubakar, intaa kuma dhaafin. Qaala Allahu tacala, Qur'aan buu soo deliishaday: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Nabi Muxamed wax kale maa, waa rasuul, rusul badan baana ka horraysay oo ka tagtay, hortiis tagtay. Afa in maata, hadduu dhinto sidii ambiyadii kale, aw qutila, la dila, qaar la dilayna waa dhacdaye, inqalabtum calaa caqaabikum, cidhibtiinna maad ku laabanaysaan? Dhimashadiisa uu dhintay ma diintaad ka baxaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha, ninkii cidhibtiisa iyo gaalnimadiisa ku laabta, falan yadura Allaha, Ilaahay ma dhibaayo shay, waxba Ilahay ma yeelayo, asaga maa naftiisa halaagay, inkaar ku dhacday. Wasayajzi Allahu shaakiriin, dadka mu'miniinta ee mutaqiinta ee Alla diintiisa ku dheganee nicmada Alla siiyey ku shukrinaya qowlan wa ficlan waictiqaadan, kuwa Ilahay baa abaal marin doona. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Fawallahi baan ku dhaartay buu leeyahay saxaabigu, ay leedahay Caaisha radi allahu canha oo qisada warinaysa, lakaana annaasa, dadkii waa iyagood waxaad moodaa, lam yakunuu, aanan ahayn, yaclamuuna, kuwa hadda ka hor ogaaba, ana Allaha anzala alaaya, inuu aayaddaas Abubakar uu akhriyey uu soo dejiyey hadda ka hor waxaad moodaa inaynan ogeynba, xataa talaaha Abubakar radi allahu canhu, ilaa uu ka akhriyey. Fatalaqaaha minhu nnaasu, dadkiibaa aayaddaas Abubakar ka qaatay, ka dhegaystay, muqtadaheeda iyo macnaheedana si fiican u qaatay. Famaa yusmacu basharun, qof lama maqlin, ilaa yatluha, waa akhrinay. Saxaabadii aayaddii ku wada dhegeen, wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, tasliya ay u noqotay iyo tacziya iyo sabirsiin hadalkii Abubakar radi allahu canhu wa ardaa. Marka Abubakar dabeeca ahaan nin qabow oo wuxuu ahaa dabeeco macaan, Waad ogtihiin waa salaadihiisii iyo cibaadaadkiisii markii laga hadlayey, isaguna nin khashuuc badan buu ahaa. Cumarra radia allahu canhu nin xoo adag buu ahaayoo mawaaqif adag buu lahaa, laakiin markay timaado meelaha khatarta iyo mawaaqifta adag markay timaado, Abubakar baa adkaan jiray, Cumar ka adkaan jiray xagga mowqifka. Abubakar baa ka mowqif adkaan jiray oo mawaaqif Cumar uu radia allahu canhu uu xogow si ka yar noqotay ama uu ka dabcay ayuu Abubakar wuxuu u istaagi jiray mowqifka u adag. Qisadana ka mid a oo loo baahnaa dadka in intii la kala qanciyo, xaqiiqada dhabtaa loo sheego, loo dareero muhiimadda u taalla oo ah qabriga nabiga calayh salaam iyo khilaafada nabiga wixii ka dambeeyey iyo qofkii ummadda hogaamin lahaa beycadiisa, si umuurta halkeeda uga sii socoto. Abubakar baa radi allahu canhu kusoo dabaalay qisadii ku saabsaneed markii qur'aanka hala qora la yidhi. Abubakar baa qoray oo u horreeyey Cuthmaan rasmigiisa dambe waxaa ka horreeyey Abubakar baa jamciyey markii hore. Markuu Abubakar arrinta ayada aha ku qancay, Cumar buu damcay inuu ku qancay. Cumar waa kii la marsin waayey ilaa markii dambe uu wax walba u sheegay, uu yidhaahdo waxaan ogaaday arrintaa ayadaa marka inuu xaq ku taagan yahay Abubakar. Markii lagu duulayay nimankii maanicu zakaadkahaa, murtadiintii ridoobay ee gaalnimada cad ku noqday iskaba dhaaf, Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcanzi iyo Duleyx, kuwa ayagaa gaalada khilaaf kama taagna, irtadu waa iga gaaloobeen, diinto dhan bay ka baxeen, nabiyaal iyo wax kale ay samaysteen, mutarabiyiin oo beenaalayaala. Laakiin kuwii zakadana diiday inay bixiyaan, tawxiidsanaya, salaadda tukanaya, kuwaasay isku qabteen asagii Abubakar. Cumar waa kii dhihi jiray laa ilaha illa allahu bay leeyihin, saan yeelaynaa? Ma jirtuu yidhi. Laa ilaha illa allahudan muqtadaheedii iyo maqsuudkeedii nimankan qalbigooda kama daadegin, ikhlaas iyo sidqan iyo run kama aha. Wa ilaa Ilahay waxaa lagu caabudaya salaada ugu horreeya, salaada iyo zakaduna ma kala haraan. Nimankan zakada diiday ee kala manciye, kala reebay zaka iyo salaad, waa inaan la dagaalamaa. Waa kii dhihi jiray marka Ilahay inuu qalbigiisa ku sharxay baan arkay, khayr iyo guul iyo nasri bay ku dhammaatay. Usaama binu Zayd markuu nabiga dhintay calayhi salaam, ciidankiisii oo la diyaariyey oy saxaabada kale leeyihiin xaalad adag baan ku sugannahay, nabiga Ilaahay waa dhintay, qolo maanucu zakaadahoo dhinac u fallaagowday, kuwo oo murtadiin oo ridowday, dhibaato badan baa daakhiliyan iyo gudaheena haysata, dagaalka khaarijka ma naga joojisaan oo ciidankan baajisaan? Abubakar waa ka diiday radia allahu canhu ardaa, ma jirtu yiri. Arrin wanaagsan oo loo aayayna noqotayoo Nabi Maxamed baa dhintay markay gaaladii maqleen oy dhaheen waxaa dhex geli doona khilaaf daakhili iyo burbur baa geli doona, oo arrintaas ay gaaladu islahaayeen, markay maqleen ciidan baaba soo socda lasoo diray, waxay ogaadeen dowladdii inay gudaheeda ka dhisan tahay, awooddeedina waxba iska dhimin. Marka gaaladii meel adag bay markaa ayaa xaaladda ka gaadhay. Mawaaqifta Abubakar radia allahu canhu wa ardaa uu qaatay bay ka mid tahay, waxayna tusaysaa fadlu Abi Bakrin radia allahu canhu calaa Cumara, inuu Abubakar Cumar ka fadli badan yahay radia allahu canhu wa ardaa, ehella uu u yahay inuu hogaanka bacda rasuulillahi u qaado oo uu qabto. Waana sidii dhacday haddii nabiga calayh salaatu wasalaam markuu dhintay kadib, ummaddu waxay ku ijmaacday Abubakar in waxaan ahayn oo meeshan iskale uusan jirin. Ijtihaadaad baa yimid. Ansaaru rasuulilah Khasraj iyo Aws waa kii Saqiifatu Bani Saacada iskugu tageen, lanaa amiiru walakum amiir bay marka hore dhaheen. Sacad binu Cubaada radia allahu canhu baa is soo rashaxay, laakiin markii dambe oo nusuustii iyo adiladii isdhex dhigay, admaac siyaasi iyo riyaasi iyo madaxnimo midna ma haynine, waxay islahaayeen nin walbaba ijtihaadkiisa u arkayay hadda xukunkii axadkii isku haya Nabi Maxamed inuu ka baxay. Laakiin markii aayad timid, dhammaantood samicnaa wa adacnaa bay dheheen, gacmahay taageen. Abubakar radi allahu canhu baycadiisa halkaasi ka dhacday, ummaddiina si wanaagsan oo qiimo badan ayuu u hogaamiyey. Wixii qabash ahaa ee dhacay iyo wixii burbur daakhili ahaa ee dhacay iyo ismoodsiiskii munaafiqiinta oo dhan markuu soo afjaray 2 sano iyo wax yar ayuu Ilahay oofsaday asagana. Kadib deena Cumar wuxuu u imaaday jawi munaasiba oo ummaddu ay gudaha ka hagaagsan tahay. Tallaabo marka wuxuu qaaday ah inuu waasiciyo islaamkii ruqcadiisii iyo juqraafigiisii iyo dhulkiisii. Shaam iyo ardu sawaad iyo ard alciraaq buu gacanta ku dhigay radia allahu canhu wa ardaa. Sidaasaa markaa waa xikmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Abubakar uu noqdo qofka u horeeyo, qiimahaasaa ku jira iyo xikmadaasa ku jirta. Qaala markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay nusuus lkitaabi wasunna waa caddaysay. Marka Nabi Maxamed ma dhimanin qof dhihi kara marka ma laha, laakinahu xayun fii qabrihi waa la dhihi karaa. Barzakha nabiga alayh salaatu wasalaam, xayaata fi lbarzakh, xayaata barzakhiya wey midda ayada, shuhadadaa ku jirta, ambiyadaa ku jirta. Marka xayaato kale wey oo rafiiqulcala Ilahay nicmadooda ku nicmaysanayo, innagana uuna maqlay markaan ku salino sala allah alay wasalam, gaaraan jumcada. Marka kalena malaa'ig baaba u gudbinaysa rasuulka alayh salaatu wasalaam.
Laakiin sida qof nool oo adduunyada jooga axkaam adduun la marin maayo rasuulka calayh salaam, oo lala khitaabi mahayo, wax lama maarata tawasul toosa loo weydiisan mahayo. Shareecadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo isaga waddadii uu nagu ogaa in la qaado un baa la rabaa oo nana amray, taasaa nana amray. Sababtii uu u dhintay rasuulka calayh salaam waxay ahayd suntii la siiyey yowmu Khaybar. Naag la yidhahda Zaynaba bint Alxaarith oo yahuudiyad ah yaa nabiga sumaysay. Maalintii Khaybar uu qabtay bay neef intay la gowracay buu nabiga calayh salaam xubnaha uu jeclaa iyo katifka iyo garabka iyo diraaca iyo meelaha uu jeclaa bay ugu badisay suntii, hilibkii kalena waa ku saydhay. Saxaabada qaar baa ku dhintay. Bishr binu Albara ibnu Macruur saxaabigaa meeshaas ku dhintay, suntii buu ku dhintay Bishr ibnu Bara ibnu Macruur. Nabiga calayh salaam hadduu goostay waa loo sheegay, waa loo waxyooday, waa iska tufay waa la yidhi, maya inta horaa ku tagtayna waa la yidhi, laakiin saamayn bay ku yeelatay rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Ilaa saddexdii sane ee Khaybar ka dambeysay nabigu wuu dareemayey suntii Khaybar. Sakaraadkiisi markuu ahaabuu nabigu wuxuu yidhi calayh salaam, hadduu xididkii halbowlaha ay go'ay buu rasuulka alayh salaatu wasalaam yidhi. Alaana inqataca abharii buu yidhi. Abharku waa xidid dhabarka mara wadnahana ku xidhan, halbowlaha wadnaha ku xidhan ee xididka hadduu igo'ay buu rasuulka sala allah alيh waalih wasalam yidhi. Fajamaca allaahu lahu sharafa alnubuwata walrisaala wa sharafa ashahaada. Ilaahay wuxuu u kulmiyey sharaftii nubuwada, sharafu nubuwati warisaala wa ashahaada. Shahiidna waa yahay, nubuwadii risaalada oo ka sii koraysana ilahay waa siiyey marka horeba nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Laakiin mucjizada tusaysa nebinimadiisana caddaynaysa waxay ahayd markii la yidhi maxaad u samaysay, waxay tihi hadduu nebi yahayna dhiban mahayo maanta, hadduu melig yahayna waan ka raaxaysanayna oo suntan waa sun haddaba loo dhintaba. Waa kaa saxaabiga dhintay. Nabiga calayh salaam ooma dhimanin, ajashiisii waktigiisii markii la gaaray buu u dhintay mooyeene, markiiba siday rabeen ma dhimanin rasuulka calayh salaam, isagoo sun cabay ama sun kabaday oo afka geliyey. Nubunubadii ay marka ay sheegayeen ay lahaayeen nabi markaaba ma dhimanayo sun ayaa rumowday oo xaqiiqowday oy arkeen oo yaqiinsadeen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Alleyth ibnu Sacdin Alkuufiy can Cuqayl ibni Abi Khaalid ibni Caqiil can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabitin. Khaarija ibnu Zayd min fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay. Nimankii kibaaru saxaaba taabiciin ahaayee fuqahaa sabca la dhihi jiray khaarijaha ka mid a waa ina Zayd, Zayd bnu Thaabit baa dhalay ninkii ahaa kutaabulwaxyiga. Ana Uma Alcalaa, haweenayda la dhihi jiray Umulcala, imra'atan haweeney bay aheed oo naag bay ahayd min al ansaar, reer ansaareeda. Baayacat nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga la heshiisay, bayca la gashay. Baycadu waxaa weeyaan heshiis lala geli jiray madaxda iyo a'immada muslimiinta in la adeeco, la maqlo, wixii macruuf iyo wanaaga lagu adeeco. Marka nabiga alay slam rag iyo haweenba baycuu la geli jiray. Haweenku marka afku kala hadli jiray, aayaddaabuu ku dul akhrin jiray aayatulbayca, ragguna gacantuu saari jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Gabadhaas ayadaa ee qiimaha badan waa sharaf gaar iyo qiimo gaara wey baycadu. Akhbaratu waxay u warantay Khaarija annahu ikhtusima in la qaybsaday, annahu shaaniye ikhtusima in la qaybsaday bay sheegtay almuhaajiruun, muhaajiriintii ka imaatay Maka Almukarama, islaamka dartiis Madiina u imaaday ee soo hijrooday. Markay Ansaar u imaadeen waa la qaybsaday, qurcatan baa lagu qaybsaday, qorituur. Ansaar baa loo yimid, nimankan socdana waa nimanaan xoolo wadanin, guri wadanin, waxay wataan aan jirin, naftooda diintooda la soo cararay. Markaasaa waxaa la yidhi innaga ansaarta Oos iyo Khasraj baa nahay, saxaabada aan qaybsanna muhaajiriinta. Bacdamaa aakhaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markuu nabiga walaaleeyey kadib wey, marka hore uu walaaleeyey. Marka qurca ayaa dhacday. Fadaara lana Cuthmaanu, Cuthmaan binu Madcuun baa marka noo soo baxay, sahmigiisi iyo qurcadiisiiya noo soo baxay. Annaga Cuthmaan baan helay buu le ee leedahay gabadhu. Ibnu Madcuun saxaabi qiimo badan, akhuu rasuuli illaahi min aradaac, nabiga xagga nugmada walaalo ka ahaayeen. Faanzalnaahu waxaan dejinay fii abyaatina, guryaha anaga. Gurigii baa la geysanaya, meeshan adagaa iskale, alaabtan adaa iskale, xoolahan inta ka qaado. Ninkii markiiba waxaa la siinaya wuxuu ku fadhiisto. Fawajaca, markaasuu xanuunsaday saxaabigii muddo yar markii la joogayba. Wajacahu aladii xanuunkiisii tuwufiya fiihi lagu oofsaday ayuu xanuunsaday. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday, waqusila la dhaqay, wa kufina la kanfay, fii ahwaabihi maryihiisa lagu kanfay, dakhala rasuulu llahi baa u soo galay sala allah aleh wasalam. Shaahidka xadiidka waa kaa baabka. Markii la kanfay kadib uu nabiga u soo galay. Nabigana sidii Abubakar uu asagaba yeelay ayuu Cuthmaan yeelay. Waa kii dhunkaday rasuulka calayh salaatu wasalaam ama shumiyey. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam ba markaa dakhala nabiyu Nabigaa u soo galay rasuul, faqultu waxaan idhi bay tiri gabadhii Umulcalaa ahayd, nabigoo maqlaayo waxay tihi: "Raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, naxariista Ilaahay korkaada ha ahaato, Abasaa'ib, yaa Abasaa'ib, Abasaa'ibow." Waa Cuthmaan bin Madcuun kunyadiisa wey, asaga Abasaa'ib la dhahaa. Awalu man maata min almuhaajiriina buu ahaa. Muhaajiriinta Madiine markay yimaadeen qof ka horreeya dhinta buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Meesha ansaarta Ascad bin Zuraara uu ahaa. Fashahaadatii bay tiri, fashahaadatii calayka, makhraati waxaan kaaga ahay, laqad akramaka Allah, inu Ilahay ku karaameeyey, daarulkaraamana aad geli yaan maro ka ahay bay tiri, oon ogahay oon qiraya. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, jannay qirtay iyo wax qaybiyaada oo alla mooye qof kale ogaan kara uusan jirin. Arrintaas marka tasarufka iyo tacajulka iyo degdegka iyo xamaasadaas inaan la ogolayn, loo reebo wixii qayba Allaha caalimulquyuub ah, wixii aan daliil iyo nas loo haynin aan lagu dhaqaaqin oo lagu degdegin ayuu nabiga kala hadlo. Faqaala wuxuu yidhi: "Wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysiiye, ana Allaha alla qad akramahu, inuu karaameeyey, inuu Ilaahay karaameeyo oo janno gelin doono, adi maxaa ku ogeysay? Waa cilmulghaybe." Faqultu waxaan idhi bay tihi gabadhii: "Biabi anta yaa rasuul Allah, aabbahay lagugu furay ee faman yukrimuhu Allah, yuu Ilaahay karaamayn maanta Cuthmaan oon garanayo taariikhdiisa iyo siiradiisa oon ogahay shahaadadayda aan u qiray haddaynan maaragtay aad uguba haysato, qofka la karaamayn waa kuma? Ammaan dambe iyo qof dambe oon ammaanaya malaha bay ka wadaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Ama huwa Cuthmaan binu Madcuun faqad jaahu lyaqiinu, yaqiintii baa u timid." Yaqiintu waa geerida, ogow. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, geeridii wey ee maa wax yaqiin la yidhaahdo adoo nool intaad hesho aad cibaadadii iyo camalka ka tegaysa, kamaa taquuluhu gulaatu lmutasawifa siday qabaan oo kale, ma jirto waxaas. Yaqiintii iyo geeridii buu arkay, wixii la sheegayo o dhan buu indhaha saaraya, caynulyaqiin ayuu arkaya. Wallaahi baan ku dhaartay inii anigu waa dhintay ninkaas. Inaad marka janno u qirto adoon daliil haysanin ma ahee, iska edebso. Wallaahi baan ku dhaartay inii la arju, anaaba waxaan rajaynayaase, lahu asaga alkhayra, khayr baan u rajaynaya. Sidaa dheh, khayr baan u rajaynaynaa, qof wanaagsan buu ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay buu nabigu calayh salaam. Qofka asaga oo warkiisaba saadiqu masduuqa, Nabi Moxamed calayh salaam asagoo nina dhaarinin buu dhaaranaya. Waa bannaantaha qofka asagoo nina dhaarin mararka qaar inuu dhaarto, ta'kiid iyo adkeyn. Wallaahi maa adri, ma ogi buu leeyahy nabigu calayh salaam, wa ana rasuulullah, anoo rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bi, waxa laygu samayn doono. Anoo rasuul Allah ayaaban garanayn waxa laygu samayn doono, xaalkayga uu noqon doono. Wuxuu nabigu muwaafaqayaa qowluhu tacaala: "Qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum." Aniga iyo idinka waxay nagu samayn doona ma ogi. Aayadda Qur-aanka ayuu nabigu calayh salaam ku dhaqmayaa, ma garanayo. Aayaddaa Suuratu Axqaaf waa suura makiya, waa suura makiya. Waa intayna soo degin liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahara, Suurat Alfatxi oo madani ah, oo sanadkii lixaad ee hijrada markuu Dulxulayfa ka noqday, waxaa ujeeda Xudaybiya, qaswatu Xudaybiya markuu ka noqday nabiga alayh salam bay soo degtay, madani wey. Intayna soo degin, bale nabiga calayh salaam uuna dhihin awalu man yadkhulu ljanna waa aniga, albaabka qofka u horey laga furi waa aniga, hadalladaasa nabiga laga haya calayh salaatu wasalaam. Jannadii baaba la tusay, gurigiisii baa la tusay. Arrimaha intayna dhicin ee hore ayay ahayd marka uu leeyahay maa yufcalu bi. Qaalad waxay tihi: "Fawallaahi baan ku dhaartay, laa uzaki, inaanan ammaanaynin, axadan qofna, bacdahu, nabiga gadaashiisa, hadalkaa kadib, Cuthmaan bin Madcuun kadib, abadan abadan weligay qofna ammaani mahay. Qof dambe oon kula kufaayo oo leeyahay waa ehlu khayr iyo waa ehluljanno, inta aan Cuthmaankan ogaaba layga reebay, dib dambe u ammaani maayo leeda qof dambe." Saasay leedahay, radi allahu canha wa ardaaha. Caaisha radi allahu canha hadalkeedii buu la mid yahay fii Saxiix Muslim. Ilmo yaroo sabi aha saqiiray, markaasaa waxay tihi: "Tuubaa lahu, cusfuuru min casaafiir iljanna." Alla janna ayuu leeyahay, waa jannada, shimbiraha jannadu ka mid yahay ilmahan yara saqiiray. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sidaa maxaad u leedahay, Caaisha? Ilaahay in Allaha khalaqa annaara, naarta buu Ilaahay abuuray dadka oo wannaasu calaa aslaabi aabaa'ihim, ayagoo aabbayaashood dhabarkooda ku jira dadka oo weliba adduunka la keenin ayuu Ilaahay ehlu naarka iyo naarta dadkeedii ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacala, qofka ugu talagalay. Marka saqiir buu ku dhintay iyo waxaa adiga waxbaha sii gelin jannada, qofka la gelin doono iyo naarta qofka geli Ilahay baa garanaye. Qaala xadaثana Saciid bnu Cufayrin qaala xadaثana Leyth milah, ay mila maa qaalahu Yaxya bnu Bukayr. Wa qaala Naaficu bnu Yaziidin can Cuqayl buu isagana ka wariyeyoo Leyth buu mutaabaceeyey, wuxuu raaciyeyse maa yufcalu bihi. Waa hadalka hore, wallahi maa adri wa ana rasuulullah maa yufcalu, waxa lagu samayn doono, bihi Cuthmaan ma garanayo, bihi iyo bihi oo nabiga loo celinayo.
Labadaasay isku hayaan. Wataabacahu Shucayb wa Camar bnu Dinaar wa Macmar, intaasaa mutaabacida ku raacay. Qaala xadaثana Maxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaثana Gundar Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaثana Shucba Abu Bistaam Albasriy amiiru lmuminiina fi lxadiiث qaala samictu Moxamed ibn Munkadir baan maqlo qaala yihi samictu Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala lama qutila abi, aabbahay markii la dilay. Jaabir aabihiis oo Cabdullahi bn Camr bn Xaraam Asulami, saxaabi jaliil oo Khasraji ah ayuu ahaa, oday qiimo badan oo dagaalkii Uxud markii laisku saftay muslimiinta iyo gaalada, ninkii Cabdullahi bnu Ubay bnu Saloola weligii dhibaato iyo dimindaaba muslimiinta ku hayay, dhabar jabin un muslimiinta ku hayay, nabigana uu maslaxo ka weyn un ilaalinayey iyo dhibaato ka weyn yayna dhicin, isagoo munaafiqnimadiisa la ogyahay. Waa kii dhibaato xun la yimid. 300 oo ciidankii ka mid ah oo muslimiinta iyo gaaladiina ay isfiirinayaan o is arkaan buu la baxay. Jaabir aabihiis Cabdullaahi baa wuxuu dabcay inuu ka odayeeyo masaladii, waa ka daba tegey, waa kii si gowba oola hadlay, kor iyo hoosba oola hadlay, diin ahaanba oola hadlay, dhaqan ahaanna oola hadlay. Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah, waa diin Ilahay jidkiisa ku dagaalama oo diinta diin alla dartii u dagaalama. Diin inaguma jirta soo ma aha, aw idfacuu, difaac mushtarak. Haweenkeenni iyo carruurteenni nimankan ka soo dhaqaaqay, Maka ka soo dhaqaaqay ee dhiigga naga u socda ma kala saarayaan idinkii annaga iyo haweenkaan iyo carruurtiin iyo carruurtaanad hadday cagta wada marinayaan. Waraan dalkeena iyo dadkeena difaacani. Si walba waa la hadlay, wadaninimo waa la hadlay, diinna waa la hadlay. Markaasay deena ku gacan seereen. Waa gaalayna, gaalnimadii bay oga dhow yihiin bu ilah yidhi subxana wa tacala, islaamnimo nimankaad la hadlaysaan. Si walba waayo marka dagaalkii buu ka soo laabtay, muslimiinta waa guulaysteen maalintii Uxud, guusha muslimiinta iskala ahaa. Mar walbaba guushu waxay ku xidhan tahay goobta dagaalka dadka ku hara iyo ujeeddadii ay rabeen dadkii soo dagaalka soo galay inay xaqiijin waayeen. Magaaladiina waa geli waayeen oo dhibaato istibaaxa way samayn waayeen inay dadkii galaan, goobtiina way la wareegi waayeen, muslimiintii baa ku hadhay. Biqaddi nadar dil fara badan iyo jaraaxo iyo shahaado fara badan waa dhacday sax, laakiin meesha haritaanka iyo goobta waxaa ku haray muslimiinta. Markii dambena waaba lacaga saartayba. Xamraa Asad waa kii looga daba tagay sii carareen. Ayib, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu lamaa qutila markii la dil, wuxuu leeyahay abi Jaabir baa wuxuu leeyahay lamaa qutila abi jacaltu akshifu thawba, inaan marada ka faydayo can wajhi aabbahay wejigiisa abkii anoo ka ooyay. Intaan marada wejigiisa ka fayday, intaa way intuu musanifka u keenay xadiidka, baabka u keenay, baabka xadiidka halkaas ku waafaqsan yahay. Qof hadduu dhinto marada waa laga fayday wejigiisa, ma la arki karaa, ma la dhunkan karaa? Ha, weliba waxaa la ogaaday bitajruba qaraabada meydka dhintay ehelkiisa ah oo markuu dhinta haddee murug badan iyo xanuun badan uu ku dhacaayo, haddii laga reebo waxaa laga yaabaa guhaad iyo walbahaar iyo oohin badan inay ku dambayso. Laakiin haddii loo fasaxo la yidhahdo haye waru baneeya, waru baneeya la yidhahdo, oo wejiga uu ka dhunkado oo u arko oo saa u taabto, waa qancaya, markaba waa qancaya. Wax badan baa ka dabcay oo ka dhacay. Daliilkeeduna waa kana, waa la hayaa. Wuxuu leeyahy marka akshifu thawba can wajhi abkii anoo ku ohay, wayanhaunii, way iga reebayaan saxaabadu, yanhawnii, wanabiyu sala allah alay wasalamna laa yanhaani, igama reebayo, nabiga kama reebayo calayhi salaatu wasalaam. Yani waa bannaan tahay, laakiin saxaabadu waxay leeyiin war iska dhaaf, intii la dilay yaa la suuro xumeeyey, wax la fiirin kara ma aha. Aad iyo aad bay u suura xumeeyeenoo gaaladay baa ku ciyaartay, saxaabadii ay laayeen bay si xun u dileen. Lam aamur waa kii dhihi jiray, mana amrin kamana xumi. Abu Sufyaan markaa gaal ah oo ciidanka hogaaminaya radia allahu canhu waa soo islaamay, saxaabi jaliil oo qaa'iduu noqday isagii wiilkiisiba. Fajacalat waxay guda gashay camatii eedadii Faatima, Faatima binti Camar ibnu Xaraam, tabkiina ooyeyso. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi tabkiina way ooyi miyaa aw laa tabkiina, yayna ooyin buu yidhi shakuraawi, ama tabkiina aw laa tabkiina, ama ooy ama hooyin. Maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu, malaa'igta kama zuulaysa inay u haraynayso biajnixatiha garbaheeda, xataa rafactumuuhu ilaa aad ka qaadaan. Qorax kulul baa jirta, malaa'igta garbaheeda u dhigaysa oo hadhinaysa ilaa laga geeyo qabrigiisa. Saasuu leeyahy nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Karaamaadkiisii iyo qiimihiisii baa soo baxay. Nabiga waa sheegay calayhi salaam malaa'igtaa inay u haraysay. Wuxuuba sheegay xataa nabiga calayh salaam ilahay baa wuxuu la hadlay aabbahaa buu ku yidhi, Jaabir buu la hadlay kifaaxan, si toos oo la hadlay. Taabacahu Ibnu Jurayj, akhbaranii Ibnu Munkadir buu yidhi samica Jaabiran radia allahu canhu. Marka Shucba ibnu Xajaaj baa la mutaabacinaya. Qaala almusanifu raximah llah baaburajuli ninkii buu ku saabsan yahay oo yancaa sheegaya ilaa ahli lmeyiti, qofkii dhintay ehelkiisii inuu dhintay u sheegaya binafsihi, asagoon qof kala wakaalanin. Qofkii intuu kaca Qof dhintay dadkii ehelkiisi ah iyo qaraabadiisii iyo jiiraankiisii uu sheegayo, taas ayaga nacyi baa la yidhahdaa. Wanacyu nacyaan, nacyigu waa labo, mid waa jaa'is, midna waa manhiyu canhu, mid waa la diiday, midna waa la ogol yahay. Kan hadda musanifka uu baabaystay waa midka la ogol yahay, in qof hadduu dhinto dadkao dhan ma oga, jiiraanka kuu dhawaa laga yaba inan ka warhayn, qaraabadiisi baan laga yaba inan ogeyn, in dadkii markaa ku agdhawaayo jiha ehelkiisi loo sheego le hebel waa dhintay, xabaashiisa usoo dareera, tajhiiskiisa iyo diyaarintiisa u imaada. Arrimaha in la yidhaahdo waa arrin bannaan oo mashruuca wey. Midka manhiyu canhuga jaahiliyada baa samayn jirtay, qof baa dhimani, fardaa la qaadani, suuqaa lagu wareegi, xaafadaha lagu wareegi, meel walbaa laga baafini, hebel waa dhintay ayaa laleeyahay, meel walbaa laga sheegaya. Nacyiga noocaasa waa manhiyu canhu, lama ogolo, ma banaana. Laakiin hadday tahay in la xabaalo oo lagu tukado janaaso uu helo qofkan darteed hadday tahay, waxba dhibaato malaha. Wa hada daliil, waa ka daliilkiisa. Qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Cabdillaahi qaala xadaanii Malikun, abtigii wey, can ibni Shihaab Zuhri can Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul lah sal slam naca Najaashiya buu sheegay khabarkii dhimashadii Najaashi fi lyowmi aladii maalintii maata fiihi uu dhintay ayuu sheegay. Ardulxabasha buu ku dhintay, meligii caadilkaha weeyaan, Asxama la dhihi jiray. Saxaabada soo hagaajiyey, laba jeer bay ugu tageen meesha u hijroodeen, iska daba tageen, si qiimale buu u hagaajiyey. Markii dambe waa islaamay, mukhadram buuba ahaaba, taabiciinta lagu tiri mukhadramiin udhexaysa bayna asaxaaba wataabiciin. Ninkaasaa markuu dhintay nabiga loo sheegay oo loo waxyooday, isla markiiba waa loo waxyooday. Masaafo dheer wey, laakiin waxyi baa nabiga loogu sheegay nubuwadiisa calayhi salaam iyo risaaladiisii tusi. Kharaja ila lmusalla, markaasuu u baxay meeshii lagu tukan jiray oo banaanka oo masaajidka laguma tukan jirine, musallo lagu talagalay salaadaha iyo ciidaha iyo salaadaha janaazada. Halkii buu tegey, fasafa bihim, saxaabadii buu safay, wa kabara arbacan, afar takbiir ayuu nabiga la yimid sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadiidku macaani fara badan buu leeyahay, fawaaid buu leeyahay, laakiin inta loo soo deliishaday waxaa weeye nabiga maalintuu Najaashi dhintay wuu u sheegay saxaabadii. Nacyiga noocaasa maxaa looga jeeday? Aan ku tukanna bay ahayd, aan ku tukanna kaalaya. Laakiin hadday iska tahay sheeg sheeg iyo hebel waa dhintay ogaada iyo ku warwareeg, taas lama ogola, ma banaana. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidkan oo culimmada qaar u deliishadaan, waana masale khilaafi oo dawiil ah, inay bannaan tahay qof maqan in lagu tukado, janaaz alghaayib waxaa la yidhahdo. Daliilka qolada qabta ay daliishanayaan waa kan, waa xadiidkan saxiixa fi saxiixayn ku sugan wahayrihim. Hadduu ku tukaday nabiga calayh salaam Najaashi ardulxabasha ku dhintay, waa nas bay ku tahay masalada, waa ku caddahay, waana saxiix. Labadii qayb ee xadiidka laga rabay ama istidlaalka o dhan loo daliishan jiray inuu yahay saxiix sariixa waa laga helay, waana ku cad yahay oo taawiil umaahna. Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin taawiil baa jiri karoo cilaa jirtay. Najaashi radia allaahu canhu ardulxabasha ku dhintay, nin khariib uu ahaa, meeshaasuu ku godoomay, keligii ku dhintay. Marka qofka noocaas oo kale wax ku tukaday uusan jirin baa laga hadlayaa, in lagu tukado waa bannaanta. Ama qofka qiimaha leh, culummada iyo ahlulcilmiga iyo xukaamta iyo madaxda cadliga ee caadiliinta ah iyo dadka qiimaha ku leh mujtamaca dhexdiisa iyo dadka wanaagga xagga diinta ah, dadka noocaas oo kale hadday meel kale ku dhintaanna ayadoona sidoo kale qolaha sidaa qabta oo Najaashi bay uga daliishadeen, ama ha lagu tukado ama ha lagu tukanin. Kuwana waxay leeyiin maya, ee haddii lagu tukaday laguma tukanayo, Najaashi laguma tukanin, cafwan, Najaashi wax ku tukada muuna helin. Qaarkood way ka sii fogaadeen, waxay dhaheen Najaashi nabiga calayh salaatu wasalaam baa loo fayday, hortiisaabaa lasoo dhigay, saas darteed buu nabiga alayh salam ugu tukanayay sidii qof xaadir oo kale. Wax daliila arrintaasoo saxiixa looma hayo, ilahay waxba kuma aha, laakiin warkaa daliil looma hayo. Hadduusan nabiga calayh salaam loo fayday oo sidaa ugu banaanaatay inuu ugu tukado, saxaabadii ku daba tukanaysa maxaa la dhihi ee loona fayday kuna tukatay? Marka qowlkan waa qowl khilaaf ka taagan yahay. Qofkii marka ku tukadaa qof ghaa'ibah wax xumaana muuna samaynin, daliilla waa haystaa, daliilla waa haystaa, duca iyo khayr unbuuna fariin unbuu maarata gudbiyey. In la yidhahda Najaashi wax la joogay ma jirtana baciid wey. Najaashi waktigii meesha uu joogay dad badan baa ku islaamay meesha, asagaa ka mid aha qaa'idka ummadda ah, qaraabadiisa qaar ka mid ah, ibnu Mukhaymir baa ka mid ahaa oo soo hijrooday markii dambe oo imaaday Madiina. Dad baa islaamay. Marka dadkii islaamay inay ku tukadeen muxtamal suuragala wey. Nacam. Qaala xadaثana Abu Macmar qaala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Ayub ibn Abi Tamiim Asikhtiyani can Xumayd bni Hilaal can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yidhi: akhada araaya, calankii qaa'idka ciidanka dagaalgelinaya uu qaadi jiray waxaa qaaday Zaydun, Zayd baa qaaday oo ciidanka dagaalgeliyey. Waa ghaswat lmu'ta, qaswada la dhihi jiray wey.
Saddex nin buu ixtiyaatan nabiga calayh salam isdaba dhigay. Waa nin hogaamiyaha iyo laba ku-xigeen oo kala koraysa, ka koobaad iyo ka labaad. Zayd buu nabiga calayh salaam horta u dhiibay xukunkii oo ku magacaabay, haddii uu dhinto amar Ilaahay Jacfar baa ku xiga buu nabiga alayh salam yidhi, Ibn Abi Taalib. Haddii asagana uu shahiidana ninka la yidhahdo Cabdullah bin Rawaxa. Sidii markay u hor kala horreeyeen, Zayd baa qaaday buu nabigu yidhi, fa usiib. Waa loo sheegay nabiga alay slam markay dhinteen oo la laayey ayuu nabiga alay slam loo waxyooday isagoo masaajidka dhex fadhiya. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, albaabka dulduleelkiisaan ka fiirinaya nabigoo walbahaarsan oo ilmaynaya. Akhada raayata Zaydun baa qaaday, fa usiiba, waa la asiiba, waa shahiiday. Uma akhadaha Jacfarun, Jacfar bin Abi Taalib baa qaaday, fa usiiba, isagana waa la asiibay. Uma akhadaha Cabdullahi bnu Rawaxa qaaday, fa usiiba, isagana waa la asiibay. Saddexdii halkay ku shahiideen. Wa ina caynay rasuuli illah buu leeya Anas, nabiga markuu hadalkaa sheegaya indhihiisu, labadiisa indhood, la tadrifaani, way ilmaynayaan. Oo qofka musiibada iyo dhibka waxaa dhacay dhimashada qofkuu dhintay waa u ilmayn karaan, dhibaato ma laha. Tadmacu lcayn buu nabigu alay slam dhihi jiray, wayaxzanu alqalb. In Allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi walakin yucadibu hada. Carabka ayuu nabiga alay slam iyo dhawaaqa iyo oohinta waxaasa la isku qabsan mooyeene, ilinta iyo murugta qofka asaga ah ka imaanaysa waa raxma Ilahay quluubta bani aadamka uu yeelay. Uma akhadahaa waxaa qaaday buu nabigu yidhi Khaalid ibnu Waliid baa qaaday calankii min gayri imratin, wax madax ka dhigay oo mas-uul ka dhigay isagoo aysan jirin, iyaga dhexdoodii unbaa ismaamulay, nabiga muunan magacaabin Khaalid bin Waliid. Fafutixa lahu, waa loo furay oo asagaa qabtay oo gaaladii ka adkaaday. Sayfullahi almasluul buu maalintaa la baxay. Marka waa nacyi, nacyiga banaanaa weeyaanoo Zayd inuu dhintay oo Jacfar dhintay oo Cabdullahi Rawaxa uu ka sheekeynaya rasuulka calayh salaatu wasalaam. Nacyiga noocaas waa bannaan yahay, wax dhibaataa ma laha. Ujeeddadana waxaa weye ehelkiisa inay ogaadaan, ka war helaan ayaa la rabaa, dad baa maqnaaye. Baabulidni biljanaaza, janaazada oo lais ogeysiiyo, qofka inuu dhintay lais ogeysiiyo si loogu tukado. Wa qaala Abu Raafic wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu uu ka wariyey, qaala nabiyu sal slam wuxuu ku yidhi nabigu: alaa kuntum aadantumuuni, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Waxaan ku soo qaadanay baabu kansi lmasjid, masaajidka oo la xaaqay iyo kitaab almasaajid. Gabadhii xaaqi jirtay markay dhimatay oo habeennimo ay xabaaleen yuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: maxaa igu sheegi weydeen? Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofka in loo sheego la yidhaha hebel waa dhintay si janaazada uga qayb gala fiicanta. Qaala xadathana Muxamedu ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim Dariir can Abi Isxaaqin Fayruus, Abu Isxaaq Fayruus Ashaybani, can Ishacbiyi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: maata insaanu, qof baa dhintay, kaana rasul lah sal slam uu ahaa yacuudu kii booqda, ninuu booqan jiray nabiga calayh salaam oo ka warhayn jiray baa geeriyooday. Dalxa bnu Bara, Dalxat ibnu Bara ibnu Cumayr Albalawi ayaa la yidhi, ninkaasaa dhintay. Gabadhii Umu Mixjanaydna waa soo maray iyaduna. Markaa maata insaanu yacuudu famaata bileyl, habeenimuu dhintay. Nabigana wuxuu ka ogaa isoo ogeysiy hadduu dhinto. Fadafanuu leyla, habeenni bay xabaaleen. Waxaa soo aroortay Dalxaha laftirkiisa inuu yidhi xaafad yar durugsan buu joogay oo sakaraada ku dhintaye, inuu dardaarmo oo yidhi: nabiga Ilaahay, habeennimadan yaan lasoo guurinin oo lasoo yaasinin, Yuhuuddii iyo nimankii cadow ahaa baan ka baqaya inay meelaha u galaane. Nabigu u baqaya calayh salaatu wasalaam. Falamaa asbaxa, markuu waagi barya, akhbaruuhu, way u sheegeen hebel waa dhintay, xalan xabaalay. Faqaala: maa manacakum an tuclimuunii, inaad ogeysiisaan maxaa inaga reebay, maxay u sheegi weydeen? Qaaluu waxay dhaheen: kaana leyla, habeen bay aheedoon xabaalay. Fakarihnaa, waxaan nacnay, wa kaanat dulmatun, mugdina waa jiraye, karihnaa, waxaan nacnay, an nashuqa calayka, inaan ku dhibno nabi Allow, oo mugdigan iyo xilligan aan kugu soo bixinno, cadowna waa jiraa. Faataa qabrah, qabrigiisii buu nabigu tegey, fasallaa caleyh, waa ku tukaday sala allahu alayh waaalih wasalam. Waa qof lagu tukaday kan asaga waa lagu tukaday, laakiin magaaladii uu joogay qofkan iyo meesha uu joogay haddayba tahay dhibaato male inuu qabrigii intuu tago ku tukado. Janaaz alghaayib middan ma aha, waa qof qabrigiisi un lagu dul tuka, isagoo jooga qabrigiisii un intii la tago lagu tukaday wey. Laakiin fi Sunani Tirmidi waxaa ku soo arooray nabiga calayh salaam inuu ku tukaday Umu Sacdin bacda shahr, Sacd binu Cubaada hooyadiis markay geeri ay dhimatay si kadaa wixii la maqan yahay bil kadib yuu ku tukaday. Walidalika culamada qaar waxay leeyihiin bil wixii ka badan qofkii dhintay eed maqashay qabrigiisa imaad ku tukan maysid, laakiin wixii bil iyo wixii ka yar haddii intaa ay tahay waa tegi kartaa. Markii laguu sheegay magaaladaad ka maqneed waa laguu sheegay hebel waa dhintay, war qabrigiisii tusa, waa ku tukan kartaa. Saasay ka deliishadeen. Faataa qabrahu fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabiga sala allah alay wasalam. Marka salaat cala alqubuur iyo asalaatu ila alqubuur baa kala ah. In qubuurta xaggeeda loo tukado oo ayaga salaadda ay ku toosto lama ogolo, laakiin haddaabaad qabrigaba u wado salaada, waa salaatuljanaaza, ayagaa iskale.
Ilahayna nuur iyo iftiin buu ku siiyey nabiga markuu tukaday sala allah alay wasalam, xadiidkii gabadhii markii aan soo maray. Baabu fadlu man maata lahu waladun faxtasab. Ninkii intuu ilmo uu dhalay ka dhinto ajir gurubsada, ixtisaab, ajir buu xisaabanayaa, alla dartii iyo ikhlaas iyo niyad wanaag buu iskaga sabray iyo qadarka alla uu ku sabirsan yahay. Wa qowlillaahi caza wajalla wa ubaab uu yidhi wabashir isaabiriin. Inuu imtixaan dhacayaa lasoo sheegay, lanabluwanakum bishay min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus wathamaraat, waxaasoo dhan baa dhici doonee adduunka inta la joogo imtixaanku waa badnaan doon, waa arki doontaan. Laakiin dadki mid jazac ku dhaco oo qadarkii la dagaala oo timaha xiira oo xaggan u orda oo xaytama oo afxumo ku hadla ama weyl iyo hoogays iyo wax ku hadla ama uu yidhahda annaga maxaa noo maagan yahay, maxaana naga rabaa, qadarkiiba la dagaala, iyo mid saabira. Kii sabray basaa marka la ammaanay, wabashir isaabiriin, kuwa sabra u bishaaray baa la yidhi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhahaan. Markaasaa saddex shay la iskugu daray ayagina. Marka inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ay dhaheen, saddex shay ayaa ilahay iskugu daray. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi nicma alcadlaani aw cidlaani wa nicma alcalaawa. Laba dhoon horaad iyo korsaar baa la iskugu daray. Korsaar, ulaa'ika calayhim salawaatu waa cilaawa, waraxma waa midii kale, wa ulaa'ika hum muhtaduuna korka laga saaray. Saasuu leeyahay Cumar radi allahu canhu ardaa. Saddexdaasaa la iskugu daray. Wabashir isaabiriin, kuwa sabra u bishaaree. Sabirkuna marka u horeysaa la rabaa inaad raaciso ood inaa lilahi haysato. Qaala xadaثna Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin qaala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid الtanuuri qaala xadaثna Cabdilcaziiz ibnu Suhaybin can Anas bni Malik albasriy radia allahu canhu khadimu rasuuli illah sala allahu aleyh waalih wasalam qaala Anas wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu aleyh waalih wasalam, nabig wuxuu yidhi maa min annaasi min muslim, dadka ka mid maa qof muslimahoo yutawafa lahu halaaثun, saddex ilmo laga oofsanayo oo lam yabluquu aan gaarin alxintha, wax dembigaba aan gaarin oon baaliq noqonin, aan buluuq noqonin, aan gaarin oo xilligii dembiga loo qoraayey iyo takaaliiftaba aan gaarin, ayagoo yar yar iska saqiira, ilaa hadday ka saqiiraan adkhalahu allahu aljanna, ilaahay waalidkii jannuu geliyaa bifadli raxmatihi, naxariistiisa alle fadligeeda uu iyaahum ayaga u naxariistay ayuu ayagana janno ku geliyaa. Naxariista alle carruurta u naxariistay ee saqiir oo dhanba uu yidhi jannay wada gelayaan, waxba aan loo haysanin. Nusuus baa kusoo arortay leedahay xataa awlaad lkufaar awlaad mushrikiin wa awlaad mushrikiin xataa waa soo arortay inay xataa gelayaan. Ayib, laakiin qof mucayan oo fardi oo gaar ah unbaa Caaisha loo diidanaa. Ilaa adkhalahu llahu aljana bifadli raxmati iyaahu. Saddex baa hadda xadiidka la sheegay. Mafhuum lcadad waxa la yihahda la isku haystaa culamaa usuul, laa ictibaara lahu iyo ictibaar buu leeyahay. Qolada la qabta ictibaar buu leeyahay, xadiidkan dambay deliishanayaan. Markuu nabigu saddex yidhi waxaa la yidhi wathnaani labana, inuu mafhuum uu leeyahay garanaysa saddexda loo jeedi karo. Xadaثna Muslim bn Ibrahim alfarahidi qaala xadaثna Shucb bnu Xajaajin qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Asbahani can Dakwan Abu Saalix Isamaan ninkii la dhihi jiray wey, can Abi Saciidin alkhudriyi radi allahu canhu Sacd bni Malik ana nisaa haweenkii saxaabiyaadka ahaa ee qiimaha badnaa yaa qulna linabiyi, nabiga calayh salaam waxay ku dhaheen oo u soo gudbisteen codsi, ijcal lanaa yowman bay ku dhaheen, nabi allow maalin noo samee aadna noo muxaadarayso ama usbuucii ama bishii. Fawacadahuna waa wacdiy, waa ka yeelay rasuulka calayh salaam, waa ka yeelay ama raggooda waxu sheegaan iyo saxaabadii kale iyo ducaadii kale ee farciga, haddii ayagiiba soo sheegteenoo nabiga ay toos u soo aadeen bisanadin caali inay kaga qaataan ay rabaan, waa ka aqbalay. Fawacadahuna waa wacdiyey. Wa qaala wuxuu yidhi ayuma imra'atin maata. Arrimaha gaarka dee haweenka qolo walba markii lala hadlaayo si gaara loola hadlaa. Haween weeye waxaa lagu yaqaanaa musiibada inaynan u begsanin, oohin iyo qaylo iyo dhawaaq lagu yaqaano. Tiibuu gaar ooga hadlay, wuxuu yidhi carruurta inaga dhimanaysa cabaadaysaan, khayr badan baaba inagu jirta. Ayuma imra'atin haweeneyd maata dhimata, maata uu ka dhinta lahaa alaaatu min alwalad, saddex caruura, kaanuu laha xijaaba min annaar, naartay xijaab ooga noqonayaan. Qaalat imra'atun haweeney baa waxay tihi, Umu Sulaym bay ahayd binti Milxaan, Umu Anas. Waxaa iyadana Umu Mubashir gabadh la yidhaahdo ayaduna way tiri, su-aasha way weydiisay Umu Mubashir. Umu Haani Faakhita ayadana waa la soo wariyey. Caaisha laftirkeeda waa weydiisay nabiga calayh salaam arrintaas isagoo ka hadlaya. Xataa rag saxaabada ka mid oo uu ka mid yahay Jaabir iyo Cumar bin Khadaab baa laga aroor wariyey. Marka su-aashan ayada ah weydiinteeda nabiga calayh salam way ku badneed midda, laakiin Umu Sulaym bay ahayd baa la yidhi. Qisadan iyo muxaadarada nabiga uu dhigayay su-aasha weydiisay waxay ku tiri wathnaani laba ka waran, qofkay laba ka dhintaan? Qaala wathnaani labana waa lamid buu yidhi nabiga alayh salaam, oo qofkii laba ka saqiiraan ilaahay baa xijaab naarta kaga xijaabaya, saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Marka saddexdii un kumayna dhegin mafhuum alcadad. Wa qaala Shariik wuxuu yidhi can Ibni Asbahaani, Cabdiraxmaanka weeye, Xadaanii Abu Saalix buu yidhi. Abu Saalix waa kii Dhakwaan ku lahaa hadda. Dhakwaan Abu Saalix waa isku mid. Can Abi Saciidin buu ka wariyey, waa Abi Hurayra labadiba. Shariik ibn Asbahani riwaayadiisa wuxuu sheegay Dhakwaan inuu laba saxaabe ka wariyey, Abu Hurayra iyo Abi Saciid, can inabiy sal slam. Qaala Abu Hurayra, isaga wuxuu gaar u yidhi lam yabluq lxintha, waxaa wata Abu Hurayra wata aan qaan gaarin. Marka aan qaan gaarintu wasfigaasay leedahay. Qofka hadduu ilmaha isagoo saqiirahoo yar uu dhinto waalidkiis, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu gelinaya, naar rabaa ka badbaadinaya, ka xijaabaya. Ka waran mid qaan gaaray? Ka waran? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin min baabi alistidlaal bilfaxwa, waaba mafhuum, muxuu ahaa, daliil waxa la yidhaahdo qiyaas alawla waxa la yidhahdo, liannahu haddiiba ilmo yar oo kal calaa waalidayhi ku ah, labadiisa waalid dhib mooyaane dheefba, isaga lagu mashquulsan yahay waxtarkiisii, waxuqabadkiisii, daaweyntiisii, cuntasiintiisii, saaxintiisii, qabaysan karin, oo yaroo hadda dhasho mujuqa oo dhibaato waalidka kala kulmaayo, haddiiba markuu dhintay loogu abaalmariyey inuu janno looga dhiso guri oo naarta lagaga xijaabo, mid asagoo intaa lasoo tarbiyeynayo weynaaday oo dheeftiisi iyo nafcigiisi iyo birigiisii la arkay oo ka dhintay yaa ka xanuun badan. Musiibaduna mar walba intay dhan tahay bay ajirkiiyo hawaabkana uu dhan yahay. Marka haddii la sheegay min baabi tanbiihi aladnaa cala alaclaa, in shaygii hoose laguu caddeeyo, laguu sheego, ayadoo fariin u dirayso wixii ka weynaayo, min baabi awla wax la yihahdo qiyaasulawluhu waa wax adilada xooga badan buu ka mid yahay. Adilada xooga badan lagaba murmi karin buu ka mid yahay. Qaar saasayba qabaanba. Warkaasna waxaa weeyaan waa war aad maarata aad macquula wey. Qala xadaثna caliy ibn Cabdillaahi almadini qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna qaala samictu الzuhriy Moxamed bn Muslim can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: laa yamuutu limuslimin alaaثatu min alwalad, saddex caruura kama dhintaan, fayalija naara, deena naar uu galo ma dhici karto, ilaa taxilata alqasam, in naartaa ayada ah uu dhex mara mooyeene wixii oo Ilaahay uu dhaarti uu dhaartay lagu xalaalaynayo oo uu ku baarifalayo dhaartiisa Ilahay subxaana wa tacaala. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi qasamka la sheegi waxaa weeye qowluhu tacaala: wain minkum ilaa waariduha, qof kamida dadka ma jirto ilaa uu ku aroori doonaa matnu jahannam, jahanamo dusheeda. Marka kuwa gaaladana way ku daadanayaan, kuwa kalena way moodayaan, way gudbayaan. Intaasaa naar inay uu ku dhowaado ama maarata wuruudkeediiyo aroorkeeda mooyeene wax kale, taasna waa laga maarmaan, waa la wada mari. Qaar baa waxba maaratay ay kalbarqi ku mari, qaar baa sidaa ku mari, qola walba sibay ku maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nagu mariye, naartana naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Meeshaas dad baa lagu reebaya. Xadiidkii shafaacada waa kaa soo maray iyo naarta matnu jahannama markii la saaro soo maray in nin walbaba camalkiisa intuu dhan yahay uu meeshaa ku marayo. Kubaa yaa Allahu kaga bixi, isagoo ay baasha helheshay oo dhiig ka daadisay oo dhaawacan ayuu dhanka kale u baxaya. Marka wain minkum ilaa waariduhaadaas mooyeene wax kale oo naaro is arkayaan ma jirto. Inuu ku arooro deena uma nunaji aladiina ataqow, kuwaa uu ku darmado oo gudbo, wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Qaala almusanifu: baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbiri. Ninka oo ku yidhaahda haweeney cinda alqabri, qabri agtiis taagan, isbiri, iska sabar. Marka qowlurajuli buu iska yidhi, ma dhihin qowlu rasuulillaahi, liannahu warkaas nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku hadlay ma aha wax nabiga khaas ku ahee, waxaa weeyaan caam liummatihi. Ayi qof oo arka qof musiibo ay ku dhacday oo sabrira inuu ku yidhaahdo sabir, isbiri inuu yidhaahdo ayaa laga qaadanaya. Baabu qowli rajuli lilmar'a, ninka oo naagtiisa naag ku yidhahda, aya haween oo walbahaarsan, cinda alqabri, qabri agtiisa joogta, isbiri, sabir ayaa la dishanaya, isbiri. Qaala xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucba bn Xajaajin qaala xadaثna Thaabit ibn Aslam albunani can Anas bni Maliki Abu Xamزة Albasriy radi allahu canhu qaal: mara nabiyu sal slam biimra'atin cinda qabrin, haweeney qabri agtiis joogta ayuu nabigu soo maray, wahiya tabkii, ooyeysa, wiil ay dhashay baa ka dhintay, waa sabri leeda hooyo wey, waana dadkuna waa kala calool jilicsan yahay, qabrigii bayba tagtayba. Wuxuu Bukhaari keeni doonaa saan rajeynayo mid teendha ka ag dhisatayba, marka dambena waxay ku dambaysa waa arki doonaa insha Allah, Allah nagarsi. Ayib, haweeney qabri ku ooyeys, faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, ilahay intaad ka baqdo, wasbiri, sabir. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi, ilahay ka cabsoo sabir buu nabiga ku yidhi. Marka in haweenka lala hadlo amru bilmacruuf iyo nahyi can munkar, hadalkaas dhibaato ma laha. Sida ayaguba ay u hadli karaan wixii wanaaga ku hadli karaan, wax dhibaato male insha Allah. Ayib, Nabiga marka waa la hadlay, waa wacdiyey, waa waaniyey, mayna sabrin, laakiin nabigana warka kamayna qaadanin. Ilayka canii waa kay ku tiri oo nabiga alayh salaam ba tiri dhibka gaaray kuma gaarin. Markii dambe ogaatayna waa tii cudurdaara ugu timid. Nabigana wuxuu u sheegay sabirka la iska ajirsiinayo ee wabashir saabiriin la leeyahay cinda sadmat aluulaa. Marka u horraysa qofka musiibada ay ku dhacdo, wadnahaada sidaasoo wax lagu dhuftay oo kale wey. Markii dhibaato lagu soo sheego, naxdintaa hore ayaa la rabaa ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Qofka inuu hoogay iyo wax kale ku hadla lama rabo. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibati wakhlifnii khayra minha inuu dhaho. Baabu qusli mayiti wa wuduu'ihi, meydka in la dhaqo loona weyseeyo bilmaa biyo iyo wasidrihi, caleenta geedka gobka la yidhaahdo laiskugu walaaqo. Caleenta gobka iyo biyaha la isku darayaa, xumbo markuu keeno raqwadiisa iyo xumbadiisa ay kacdaa deena lagu shubayaa. Marka horena biyo quraaxahoo nadiifahoo iska cad baa lagu dhaqi, kadibna kuwanaa laiskugu dari, marka dambena biyo kala laga raacinaya. Waxanada ibnu Cumara radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cumar baa udgooneeyey oo baraafuuneeyey. Xanuud waa nooc cadir iyo baraafuun iyo diib oo la isku dardaray baa xanuud la yihahdaa. Wuxuu ku shubay ibnan wiili Saciid ibnu Zayd u lahaa. Saciid ibnu Zayd axad alcasharati mubashariin biljanna, Saciid ibnu Zayd ibn Camr ibnu Nufayl. Waxamalahu, markaasuu intuu xanuud u mariyey ayuu kanfay. Waxamalahu, waa qaada, waa xumbaaray. Wasallaa, waa ku tukaday. Walam yatawada, mana weysaysanin. Dhaqidaas iyo muxuu aha qaadidaa iyo weysadii kama burinayso. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: almuslimu laa yanjus, muslimka ma nijaasoobo xayan hadduu nool yahay, walaa meyita hadduu dhinto, midnaba ma nijaasoobayo. Qaala Sacad wuxuu yidhi: low kaana najisan maa masastuhu, hadduu nijaas yahay qofka markuu dhinto uu nijaasoobi maana taabteen. Marka qofka markuu dhinto litacabud baa loo dhaqayaa ee litadhiiri looma dhaqaayo. Inuu nijaas yahay oo la dahirinayo ma aha, Ilahay baan ugu addoonsaday in la dhaqo. Wa qiila litandiifi, nadaafad bas, laakiin inay nijaas uu yahay nijaas laga dhaqaayo ma jirto. Haddii maxalkii wax ka soo baxo, maxalka macnaheedu maa inu asagoo dhan nijaasoobay, meeshaa ma laga dhaqi lahaa. Laakiin hadda waxaa wey waa lasku addoonsaday in asagoo dhan la dhaqo, taqsiilka iyo dhaqidda ayada. Wa qaala nabiyu sal slam: almuminu muminku laa yanjus, ma nijaasoobo. Waa soo marray Abu Hureyra oo intii janaabo ku dhacday nabiga alayh salam ka cararay, nabiga alayh salam ka yar tegey, waa kay ku dhihi jiray markuu yidhi waan janaaba qabay, ina almumina laa yanjus, subxaana Allah ki dhihi jiray rasulka alayh salatu wasalaam. Wuxuu musanifka ishaarayaa dacfu xadiid man gasala mayitan falyaktasil waman xamala falyatawada. Ninkii meyd dhaqaa ha qabaysto, ninkii maaragtay xumbaarana ha weysaysto. Xadiidkaasuu daciifinaya oo inuu daciif yahay. Abu Daawuud baa wariyay min dariiqi Camr bni Cumayr, ninkaasoo aan la aqoonin buu leeyahy. Ahlucilmiga qaar taxsiininayaan waad arkaysaa. Marka inuu waxba waajib ahayn haddii xataa la dhaho xadiidkaasi dacfigiisa ama waxba uu xoogeysanaya ama adile qaraain kale wax kaluu leeyahay haddii la yidhaahdo, waxaa weeyaan in la yidhahdo waa sunna, sunanimo ee waajib ma aha. Ha qabaystada iyo ha weysaystadaasi waajibnimo ma aha. Laba dariiq buu xadiidku leeyahay. Dariiq kalena waa jiraa oo Abu Saalix oo Abu Hureyre ka warinaya, Abu Saalixna Abu Hureyre waxba kama una maqal. Labadaa dariiq haddii la isku daro hadduuba xasan noqdo oo culamada taxsiininayso, marka laakiin waajib ma aha, nijaasnimana macnaheedu ma keenayso. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Ayub Asakhtiyaani ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Umi Cadiyata Alansaariya radi allahu canha. Gabadh waxay ahayd qiimo badan, nabiga la mubaayacootay, dhaqitaanka meydka yay aad caana uga ahayd, khitaanka iyo gudiddana waa taqaanay. Umu Catiya way samayn jirtay. Nusayba binti Kacab baa la dhahaa radia allahu canha. Qaalad waxay tihi: dakhala calayna rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa noo soo galay xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisii markii la oofsaday. Riwaaya ku soo aroortay inay ahayd Zaynab, Abulcaas ibnu Rabiic uu qabi jiray. Qaarkoodna waxay dhaheen waxay ahayd Ruqaya, qaarna waxay dhaheen Umu Kalthuum bay ahayd. Laakiin Ruqaya maba ahayn, sababtoo ah Ruqaya waxay dhimatay nabiga oo Beder ku maqan, nabiga calayh salaam oo qaswatu Beder ku maqan, Cuthmaan lagu reebay, waa kii ku reebay Beder kamuu qayb galay Cuthmaane ayay dhimatay. Umu Kalthuumse nabiga waa joogay calayh salaatu wasalaam, xabaasheedii iyo arrimaheeda waa kii joogay dhihi jiray: hal fiikum axadu lam yuqaarif leyla, waa kii dhihi jiray. Marka Umu Kalthuum waa jooga, laakiin waxaa lasku haya marka Umu Kalthuum miya mise Zaynab? Zaynab akbaru banaati rasuuli illah, gabdhaha nabiga ugu weyneed Zaynab. Gabaruu dhalay nabiga calayh salaam baa dhimatay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: iksilnaha alaaan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, shan jeer, aw akara min dalika, ama ka badan. Inay ka badnaatana in ra'aytunna bay ku xidhan tahay inaad idinku aragtaan. In ra'aytunna, ijtihaadkiinna iyo aragtidiinna hadday inala noqoto inaad kasi badisaan waad badin kartaan, laakiin witirka ilaaliya iyo tirada isdheer. Bimaain biyo ku dhaqa, wasirin caleen gob, biyaha iyo caleenta gobta ku dhaqa. Marka waxay leeyihiin culimmadu in meydka aan la tahiirinaynin.
Waxaa uu daliila bimaain wa sidrin, biyo iyo caleen gob markii intii la isku qaso ay biyihii wax kale uu ku dheemo, dee waxaa asaga ahee biyihii magaciisi bedelay, tadhiir iyo in lagu dahaaro qaato ma banaana. Marka waxaad garanaysaa tadhiir meesha ma yaale, waa un ama tandiif ama tacabud iyo addoonsi wey. Qaarkood waxay leeyihin haddii sidriga dee caleenta gob biyihii lagu shubo oona ismulmaa biyihii magacooda ayna bixin, waxba dhibaataa ma laha, leanna waa shay daahira. Waa qolada qabta arrinta kale. Wajcalna waxaad yeeshaan buu nabigu yidhi fi laakhira marka ugu dambaysa kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo caleentiisa iyo udgoonkiisa, aw shayan shay min kaafuur marka u dambaysa ku shuba. Waa geed wey caleen leh, caleenta geedka berdahoo kale oo uu leeyahay waaweyn buu leeyahay kaafuurka. Jaamica alislaamiya kuliyat shareeca geed ku yaali jiray bay culummada qaarkood nagu dhaheen waa kaafuur, waa geed udgoonoo sida wuxuu u soo udgaayaa fooxfoox oo kale caleentiisa. Aw shayan min kaafuur. Faidaa faraqtunna markaad bogtaan faadinanii iisoo sheega buu yidhi nabigu, intayna kafankayna gelinin dhaqidda markaad bogtaan ii sheega. Guriga kaadkiisuu nabiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam banaanka ah. Falamaa faraqnaa markaan bognay aadanaah waan u sheegnay nabi Allah waan bognay dhaqidii. Faacdaana wuxuuna siiyey xiqwahu guntigiisa. Xiqwa waxaa la yihahdaa makaanka jidhka markii la guntanayo marada lagu xidho laftirkiisa, makaankaasa xiqwa la yihahdaa. Hadda laakiin majaaz ahaan waxaa lagu fasira loo wadaa maradii uu guntan jira loo wadaa laftirkeedii. Acdaana wuxuuna siiyey xiqwahu maradii guntigeed ayadoo la jamcinayo arki doono xiqwahu iyo izaarahu labadii waa la isku keenay. Marka ayadaa mid walba xaqiiqadiisii ku noqon. Faacdaana wuxuuna siiyey xiqwahu nabiga maradii uu guntisnaa ee markaa uu qabay buu intuu siibay ayuu yihi qabta. Faqaala wuxuu yidhi ishcarnahaa la xidhiiriya maradan iyaah, ishcarnahaa gabadha waxaad la xidhiidhisaan iyaahu guntigan iyo xiqwigan jidhkeeda iyo shicaarka. Waxaa la yidhahdaa shicaarka waa marada jidhka iyo shacarka iyo basharada taabta, funaanada aad qabto iyo dharka hoose shicaar la yihahda. Waa kii dhihi jiray alansaaru shicaar wannaasu dithaar nabiga sala allahu aleyh wasalam, dithaarka waa go'a. Marka wuxuu yidhi maradan aan aniga qabay ee jidhkayga taabatay gabadha jidhkeeda ha ugu horreeya wax la saaro. Tacni waxay u jeedaa xiqwahaas izaara hoosguntiga nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marada nabiga calayh salaam jidhkiisa waa barakaysan tahay, barakadaasna gabadhay gaadhaysaa. Saxaabaduna sidaasay wada aaminsanaayeen. Cabdiraxmaan bin Cawf waa kii nabiga mare ka qaatay, u xidhay, meel dhigtay. Markuu nabiga uu dhintay, Cabdiraxmaan markuu dhintayna waa kii lagu kanfay. Nabiga mubaarak buu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam, waana la barakaysan karaa, wax dhibaatana kama jirto. Laakiin wixii ka soo haray nabiga calayh salaam oo xayi oo nool oo xaalkiisa wuxuu noqon doonaa aan war loo haynin, iqtaduu biman maata buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Qofka dhintay, fa ina alxaya laa tu'manu minhu lfitna, qof nool aamin lagama aha, muxuu ku dhiman doonaa, nasal allah salama alcaafiya. Marka qofkii nabiga calayh salaamtu isagoo nool baa barakadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa la wada ogaa, waa la barakaysan jiray. Loogama qiyaasan kara marka qof kale oo lama dhihi kara hebel marihiisaan qaadano waan barakaysan, maxaa u dambayn doona, ma kitaab xoor buu noqon doonaa, ma khaatimada u hagaagi doonta, war looma hayo. Nacam. Qaala almusanifu raximah llah baabun yustaxabu an yugsala witra. Waxaa la sunneeyaa in meydka la dhaqo tiro isdheer, tiro isdheer in la maydho oo la dhaqo, 3 iyo 5 iyo 7 iyo. Xadaثna Muxamed bn Salaam qala xadaثna Cabdulwahaab Athaqafiy can Ayub an Muxamed bn Sirin can Umu Cadiya radi allahu canha qaalat dakhala calayna rasuulu allah, nabiga calayh salaam baa noo soo galay, wanaxnu naqsilu ibnatah, anagoo gabadhiisa dhaqayno. Macnaa maa dukhuul oo gabadhuu kor istaagay iyadoo ba ah ee wuu imaaday gurigii, dhinaca buuna ka fadhiistay si riwaayo kala caddays. Faqaala wuxuu yidhi iksalnaha, ama intay dadneed hadee oon weli aan dhaqitaan lagu bilaabin. Faqaala iksalnaha dhaqa alaaan 3 jeer aw khamsan 5 jeer oo witra aw akara min dalika intaa ka badan, idinkay iniin noqonaysaa ijtihaadkiina iyo aragtidiinna, bimaan biyo iyo wasidrin caleengob. Wajcalna yeela fi laakhirati marka ugu dambaysa kaafuuran kaafuur, xayawaanka iyo waxyaalaha xasharaadka waxaasu ka fogeyn o ka caydhina baa la yidhi. Sidriguna jirku jilcinaya. Faidaa faraqtunna faaadinanii, markaad bogtaan kafanka ka hor intayna kanfin ii sheega buu yidhi, isoogeysiiya. Falamaa faraqnaa aadanaahu waan u sheegnay nabiga calayh salaam, aclannaah. Faalqaa ilayna wuxuu noo soo tuuray xiqwa guntigiisii. Faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa la xidhiidhiya iyaah guntigaa gabadha jirkeeda marka u horaysa u xidha intaan dharkii kale iyo kafankii kale la gaarin. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi waxadaatnii Xafsatu, Xafsa binti Siriin wey, bimili xadiidi Muxamed, walaalkeed Muxamed binu Siriin hadalkiisii oo kale ayay sheegtay xadiidka, way ku mutaabacaynaysaa. Wa kaana fii xadiidi Xafsa waxaase la socday iksilhaa dhaq witran tira isdheer buu nabigu calayh salaam yidhi, badi waxaad badinaysa in ra'aytuna dalika haddaad aragtaan, laakiin witr ha ahaado, witr tira isdheer. Wa kaana fiihi alaaan 3 aw khamsan 5 aw sabcan 7. Wa kaana fiihi annahu qaal, riwaayata Xafsa waxay la dheereedda lagu sheegaya, ibdaana buu nabigu yidhi waxaad ku bilowdaan gabadha markii la dhaqaayo marka hore Loo weyseeyo bimayaaminihaa, xubnaha midigta ka bilaaba, dhinacyaha midigta ah, gacanta midigta, lugta midigta, wa mawaadic alwuduu, iyo weysada meelaheedii, minhaa gabadha mawaadic alwuduu iyo midigta ku bilaaba. Haddii la weysanayo waa loo weyseen gacanta midig, wejiga dabcan asagu de ma kala bax, gacanta midigta, lugta midigta ku wada. Dhaqitaankana waa sidoo kale, dhanka midigta ka bilaaba, waa mawaadic alwuduui minha. Wa kaana fiihi, waxaa ku sugnaa riwaayatu Xafsa binti Siriin ana Uma Cadiyata, gabadhay ka warinaysa Uma Cadiya, qaala inay tihi: wamashatnaahaa, gabadhii waan u shanlaynay timaheedii, alaaata quruunin, saddex gees baan ka dhignay. Timihii ba intay hagaajiyeen markay dhaqeen kadib ayaa saddex loo qeybiyey, labadan gees iyo dhankan wejiga, markaasaa gadaal dambe loo wada xidhay deena. Marka qofkii oo dhintay timihiisa iyo in loo hagaajin karo ayadana waa laga qaadanaya xadiidku. Baabun yubdau bimayaamin almeyti, meydka midigtiisa laga bilaabi. Xadathana Cali bn Cabdillaah, xadathana Ismaaciil ibnu Culaya ibn Ibrahim almaqsam, qala xadathana Khalid ibnu Xada Almihran ibn Mihraan Alkahili, Khalid waxaa ujeeda Khalid ibnu Xada, Khalid ibn Mihraan Alxadaa, can Xafsa binti Siriin can Umi Catiya radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sal slam fii qasli ibnatihi, gabadhiisa dhaqideeda markuu nabiga tawjiihinaya wuxuu yidhi: ibdaana ka bilaaba bimayaaminiha, xubnaha midigta iyo wa mawaadici lwuduui minha, weysada ku bilaaba iyo xubnaha weysada. Baabu mawaadici lwuduui min almeyit, meydka meelaha weysada in lagu dhaqa laga bilaabayo oo horta loo weyseen. Xadathana Yaxya bnu Muusa qala xadathana Wakiic can Sufyaan Athawri can Khalid Alxadaa can Xafsa binti Siriin can Umi Catiya radi allahu canha qaalat: lama qasalna ibnata nabiy, nabiga gabadhiisa calayh salam markaan dhaqaynay, qaala lanaa, nabiga wuxuu nagu yiri, wanaxnu naqsiluhu, anagoo dhaqayna, ibda'uu bimayaaminiha, midigaheeda ka bilaabaya, waa mawaadici lwuduu'i, xubnaha weysada ku bilaaba ayuu nabiga sala allah alيh waali wasalam. Marka weysada qof meydka dhaqidiisa cilmi bay u baahantay, cilmi bay u baahantay. Iska dhaqiyo iskaga shub maaha, in loo weyseeyo, in la dhaqo. Weysadaas la dhaqa la weyseynayana waxaa ka mid ah istinshaaqii iyo muxuu ahaa madmadadii iyo wixii baa lagu samaynaya, biyihina lagu shubi maayo, biyihina lagu shubi maayo. Xanafiyadu waaba diidan yihiinba arrintaas oo dhan iyo weysadoo dhanba ma ogolo. Qaala baabun hal tukafanu lmar'atu fi izaari rajuli, ninka haweenayda ma lagu kanfi karaa hoosguntiga ninka ama qamiiska ninka, mara uu nin leeyahay? Tanuu marka kala soo baxay musanifka fiqigiisii xadiiskan soo maraynin weeyaane. Xadathana Cabdiraxmaan bnu Xamaad qaala akhbarana Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, can Moxamed ibni Siriin can Umi Catiya qaalat, waxay tihi: tuwufiyat bintu nabiy sal slam baa la oofsaday, Zaynab bay ahayd, Umu Kaltuum bay ahayd, waa lasku hayaa. Faqaala lana, nabiga wuxuu yaqsilnaa alaaa, saddex jeer dhaqa, oo khamsa, shan jeer, oo akara min dalik in ra'aytun, haddaad aragtaan. Marka haddii marka u horeysaba loo arka inay ku filan tahay waa lagu dhaafi karaa. Faidaa faraqtunna, markaad bogtaan, faaadinani, ii soo ogeysiiya. Falamaa faraqna aadanaah, waan u sheegnay nabiga calayh salaam. Fanazaca min xiqwihi izaarahu. Soo maarti izaarku xaggee ku xidhnaa? Xiqwiga. Marka la leeyahay nazaca xiqwahu, buu soo siibay izaarkii baa maxalkii uu ku xidhnaabaa lagu magac daray, tasmiyat alxaali bismi maxallidi weeyaan. Haddii laakiin hadda la kala qaaday, min xiqwihi, guntigiisii wuxuu ka soo siibay oo ka furay izaarahu, hoosguntigii uu ku xidhnaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnaha, gabadha waxaad la xidhiidhisaan oo basharkeeda iyo shacarkeeda, iyaahu, xiqwigan ishcaar ooga dhigo, ku duuduuba wey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay yujcalu kaafuur fi laakhir, marka u dambaysa kaafuur baa la yeelayaa. Marka la dhaqo, diibka iyo baraafuunka iyo waxyaalaha udgoon baa hadda la haystaa, kaasaa lagu shushubi. Xadaثna Xamed bnu Cumarin qaal xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayub can Moxamed ibni Siriin can Umu Cadiya qaalad, waxay tihi: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiy. Waa soo noqonaya xadiidka, waa iska kuwii un. Nabiga gabadhiisaa la oofsaday. Fakharaja, waa noo soo baxay nabigu. Faqaala, wuxuu nagu yidhi: iqsilnaha dhaqa, iqsilnaha alaaan aw khamsan aw akara min dalika dhaqa, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan, bimaan, biyo iyo wasidrin, caleenta gobka ku dhaqa oo iskugu dara. Wajcalna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, marka u dambaysana, kaafuuran, geedka kaafuurka ah udgoonkaa mariya, aw shayan min kaafuurin, ama shay kaafuura. Faidaa faraqtunna, haddaad bogtaan, faaadinana, isoo ogeysiiya intaan kafanka la gelinin. Qaalad, waxay tihi: falamaa faraqnaa, markaan bognay, aadanaahu, waan u sheegnay nabiga calayh salaam. Faalqaa ilayna, wuxuu noo soo tuuray xiqwahu, guntigii uu qabay. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, la xiriiriya, iyaahu, guntigan gabadha oo ku xidha marada jidhkeeda gaadhsiiya, barakada ha gaadho. Wa can Ayuub can Xafsa can Umi Cadiya radi allahu canha binaxwi. Wa qaalat, waxay tihi Uma Cadiya, inahu qaala, hadalladii nabiga uuna yidhi waxaa ka mid ah: iqsilnaha alaaan, saddex jeer dhaqa, oo khamsa, shan jeer, oo sabcan oo akara min dalik, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan. Qaalad, waxay tihi Xafsa, qaalat Umu Cadiya radi allahu canha: wajacalnaa ra'saha alaaata quruun, saddex gees baan madaxeedii timaheedii yaan u soonay oon u tidicnay, markaasaan deena gadaal dambe ku wada xidhnay. Baabu naqdi shacri lmar'ati, In haweeneyda madaxeeda iyo timaheeda la furfuri karo, dhaqidda la dhaqaayo in madaxiina la hagaajin karo, dhib ma laha. Waqaala Ibnu Siriin: laa ba'sa an yunqada shacru lmeyit, in meyidka timihiisa isku xidhnaa loo furfuro oo biyihii la gaarsiiyo oo loo tidco ama loo xidhxidho oo loo nadiifiyo, dhib male. Xadaثana Axmed qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin, fahanay Axmed oo Cabdullaahi ka warinaya, Axmed ibnu Saalix weeyaan. Qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmelik qaala Ayub bin Abi Tamiima wuxuu yihi: wasamictu Xafsa binta Siriin ayaa maqlay oo qaala tidhi: xadaatnaa Umu Caiya radi allahu canha baa noo warantay anahunna haweenkaa ay ku jirtay Umu Caiya ayagoo ah oo dhaqaya gabadhii nabiga, jacalna ra'sa binti rasuulillaah, nabiga gabadhiisii madaxeedii markay dhaqeen kadib waxay yeeleen alaaata quruun, saddex qayb bay u qaybiyeen. Naqadnahu, marka hore way furfureen, uma qasalnahu, way dhaqeen, uma jacalnahu alaaata quruun, saddex gees bay u qaybiyeen, labada gees iyo muxuu aha fiidan, saddex qayb baa loo jeeda hadda quruuntan, alaata aqsaam. Baabu kayfa alishcaari lilmeyit, meydka sideebaa ishcaar loogu samaynayaa. Allahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.